Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay maalinta calanka beesha Luwaay oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, aqoon-yahano, culimo, haween, dhallinyaro iyo weliba martisharaf kala duwan. Munaasabadda ayaa looga hadlay waxyaabo badan oo muhiim u ah masiirka beesha iyo weliba sidii dhallinyarada iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda isugu baran lahaayeen, iyadoo sidoo kale halkaasi goobjoog ay u haayeen waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo beesha. Qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday munaasabadan inay tahay mid isbarasha iyo weliba mid lagu weyneynayo calanka, islamarkaana waxay sheegeen in ahmiyad weyn ay u leedahay kasoo qaybgalka dadka faraha badan ee ka yimid meelo kala duwan islamarkaana isugu yimid munaasabadda. Waxaana loogu mahadceliyey dadkii juhdiga ku bixiyey qabsoomidda munaasabadan. Qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Hagabangaabadi dhallinyaradii hagabangaabadi ajar iyo sabaab Allaha ku siiyo. May khudbaday may kiisiin sheegay hawluway magol iblaan wali intaroog may xafladan isbarashadii koowaad, xafladan isbarashadii koowaadu wal isbaradee tolka ni insha Allahu iska hirmo galnya isqobsado dhalinyaro, gabro, dogaalka, wadaadada dhammaantiyo ini galnya isqobsadaan lagu fadee insha Allahu isgarabsaneen, iswalaalaneen, ishadhawayneen. Guddoomiyaha cusub malaa Manaas, guddoomiyaha cusub Manaas hal hadhawaayay, guddoomiye ku-xigeenshay Caliyow Isaaq hal hadhawaayay. Xafladan yoo laka barado ahay barashow, xafladan yoo laka barado ahay.
Salaan gobolka maynan iska kooyay xafladan ini la maamuso calamka Shangamaas ini la maamuso. Baarakallah fiik, ha ku qiib galeen, dadaaleen. Maylisin ku baahanya ini honay dadaalkan sii wadaan oo markastaba aragday antaaganaataan wada jirkiin, dadnimadiin, sharaftiin iyo karaamadiin ilaalidaan. Baarakallah fiik. May kalaysan lahaa luwaay rigahan shagay horumar iyo meeluun hatirowna dadaha geysi unuuna maynan oofade ini onay gobolkan kusii wadnaan, ku amba qaadnaan, magaagan koron qaadnaan, iska duubanaanaan, gabroogen, dhalinyarteen iyo odayaalkan dhammaanteen iska duubanaanaan. Maasha Allah, may arwaha, maasha Allah, ku qiib galeen, ha amarteen. Maysan lanaa ha dadaale, isku warqaba, kii jirin, kii aragday maaragne tabaroysan waa ini laisku warqabo. Gobolka may waaha Saudiya rognaan, Saudi may waaha lankasta shaqaali ka laakiin inay isku warqabnaan oo isweydiisanaan aynoo mogon yani is arnaa limbaahi. Baaraka Allah fiik.
Khayr aljazaa, mahadsantiin isiin saysan sharafteen oo nin karaamayteen. Tan kale kolley malaagi guud iyo guddoomiyaha hadaleen hadal horta meele marne maka dhamaaday. Kolley insha Allahu maybaba rajeeye insha Allahu guul iyo gobonimo iyo wada gobsi iyo marne ini oo la dadaala dadka sharaftana wala sharaftana marne insha Allahu inii la ilaaliy salaamatiin. Kolley insha Allahu hadal intaas ka koobe howlwadeenida oo xafladan hanin gaban gaabaday waqti iyo beesaha gelidiina kolley mahadsanyiin.
Salaan kadib, waa waybaa farxad ahaa geega aragtay meel raawseen intii ka kulmayiin odayaal, dhalinyaro, guddoomiyayaal, maamooyin iyo gebro sharaf badan iyo wiilal. Waa aragtay meel raa walla ka faraxwo oo kamay buaha maalintan maalintiin wuuniin eedaan ka faraxsagna sida sharafta badan aragtay meel raasan an iska duubantiin odayaalka, dhalinyarada, maamooyinka iyo gebro. Waa aragtay meel raawseen wal eedlinka faraxwo waana ka mahadsantiin. Way basiin lanaa meelo kuwada. Waa aragtay meel raawseen waa farxad iyo guul aragtay meel beelahan hoytiwo. Waa dadkan lankii kasa waa kaseeye, lankii ankasaana may buaha libaahiyadii aar aaro markiisan dheegtan beelalo waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabduqaadir Khayska, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.